Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, isku soo noqod wanaagsan. Asxaabteyda, waxaan inii wadaa su-aal in badan la igaga soo celceliyey Snapchatka. Hablahayga Snapchatkana halkana way ku jiraan. Marka waxaan rabaa in ay ka faa-iideystaan, intii kale aragtana ay ka faa-iideysato. Waxaan noo wadaa subagan oo ah subag timaha u fiican, oo timahaaga hadday qaleel yihiin yacni kaaga dhigayo naacim, tinta, madaxa, meel kasta, maskaxda xitaa kuu fiyoobeysiinayo. Haddaa madax xanuun qabtid, madax xitaa kuu fiicnaanayo. Waa African Shea Butter Creamy, 100% waa natural, wax kiimikaal ah ma lahan. Waa aragtaan, halkaas waxaa ku qoran. Dukaamada waxaa lagu gadaa African shopka ah. Ani hadda dukaanka African shopka ayaan kasoo gatay. Gabdhahaygaa u mariyaa, anigaa marsada. Maasha Allah, kaala arag ayuu timaha nooga dhigaa. Dhexdiisa haddaa idi tuso, dhexdiisa sidaas ayuu u egyahay. Dukaanka markaa tagtid, isagoo nooc walba leh ayaa yaalo. Annaga hadda waa sii dhameysanay, intaasaa noogu jirto. Maanta waxaa rabaa hadda gabadheeda inaan u mariyo. Iskoolka waa laga joogaa, fasax fasaxaa lagu jiraa. Marka maanta inaan u mariyaan rabaa madaxa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana sidaas ayaa idinku soo xasuustay, marka ka faa-iideystaa. Hadda biyaan u kuleeyay, biyahaasaan baaquligan uu ku dhex jiro ku shubayaa si uu u dhalaalo, kadibna madaxaan u marinayaa, insha Allah bidnillaahi kariim, hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana waxaa ka heli kartaan African shopyada. Lacagtiisa saas uma badno, 12 euro waayo, ku dhawaad 12 euro la gadaa. Marka waa kaasaa, ka faa-iideysta. Haddana sidaan biyaha meesha ugu shubayo iyo sidaan u dhalaalinayo ayaa idin tusaya. Hadda waxaan dhex dhigay biyo diiran oo kulul. Insha Allah wuu noo dhalaalayaa. Markuu noo dhalaalo, idin tusinaya siduu kusoo baxo. Kadibna hadhowti waxaa ugaaga kaga dhaqayaa shaambadan ay toole, hadduu Ilaah yiraahdo. Shaambadan aan isticmaalaynaa. Shaambadan iyada laftirkeed timaha qalalan ayaa loogu talagalay. Way caawineysaa, qaleelka way kaaga biineysaa. Conditioner ay wadataa. Dukaanka Kruidvatka lagu gadaa, calaa xabad 4 yuuraa la gadaa. Marmar koortiina laga soo dhigaa oo hal qaado hal gado halna ku darso, yacni markii koortiin uu yahay uun weeyaan markaas, laakiin sideeda xabadii 4 yuuraa la gadaa. Marka shaambadan timaha way u fiican tahay, timaha qalalan ay u fiican tahay, si fiican way ku caawineysaa. Iyada laftirkeeda waxaa ku jira subag butter ku jiro, avocado laga sameeyey, oolyo avocado iyo keratin. Marka laga wardoono, insha Allah. Kanna waa conditionerkiisa. Shaambada markaa madaxa ku dhaqatid, conditionerka aa ku dhaqan lahayd waa iyadana waa isla nooc. Marka ani maba ka tagaba, hadaama shaambada soo qaato, conditionerkeedana waan soo qaataa, waana qasab inaad soo qaadatid. Asxaabteena, subageena markuu dhalaalay waa kaasaa, saasuu noqday. Marka hadda intaasaa ii taalo, intaasaa gabadha yar madaxa u marsanaya, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan isku ognahay idinkana inaad soo tijaabisaan, aad raadisaan. Weliba gabdhaha hadda Holland ku nool dukaamada African shopka ka helayaan. Gabdhaha kale Yurubta kale ku noolna qasab way helayaan. Dukaamada African shopka lagu gadaa, iyagoo nooc walba leh ay yaalaan. African Shea Butter ku qoran oo organic ah. Marka laga war doono, timahana wuu nii qurxinayaa, wuu nii bixinayaa, maasha Allah. Maskaxda way u fiican tahay laftirkeed in la yacni la subaga. Asxaabteeda, marka waa kaasaa subageenii. Kheyr badanaan isku ognahay. Tayaraa madaxada u marsanaya, insha Allah. Haddaad ka heshaan fiidiyoyadeeda, subscribe, share and like. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Jazaakum Allahu, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.